Guddiga doorashooyinka SIIT ee dowladda Hirshabelle ayaa waxay soo saareen jadwalka doorashada 11 kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isla markaana deegaan doorashadu ay tahay gobolka Hiiraan. Doorashadan oo ka dhacaysa magaalada Beledweyne ayaa la filayaa in ay qabsoonto 8-da ilaa 9-ka bishan Maarso aynu ku guda jirno. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa xilligan laga dareemayaa diyaar garowga dhamaystirka doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya xubnaha laga soo dooranayo gobolkaasi. Amniga magaalada ayaa waxa uu yahay mid si aad ah loo adkeeyey, islamarkaana ay xaqiijinayaan laamaha amniga qaybahooda kala duwan ee ka howlgala magaalada Beledweyne. Muddooyinka aynu soo dhaafnay magaaladaas waxaa ka socday doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyadoona mid ka mid ah kuraastaasi maalimadii shalay lagu doortay, islamarkaana uu kusoo baxay Xildhibaan Yuusuf Gamaadiida. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan, Hirshabelle TV, Jowhar.